Salaadan aan ku dadaalno, xijaabkan aan ku dadaalno, ilmaha tarbiyadooda aan ku dadaalno, dacwadii diinta Ilahay fidinteedana aan ku dadaalno. Waa la yska rabaa inaan diinta Ilahay fidino. Oo hadda waa aniga idiin sheegay, anigana ani naftarkayga waan arkay, qolooyinka badanna waa aragteen, rag iyo dumar baatil faafinaya oo adiga muslim baa tahay, muslimad baa tahay, adna khayrka maad faafisi, oo laa ilaaha ila Allah maad faafisi, oo meel kasta ka sheegtay, oo dadka diinta Ilahay ugu baaqday. Taasaa badbaada ay ku jirtaa. Allahna waafajiya insha Allahu tacaala. Marka aan sidaa ku dadaalno, haddii Ilaah yidhaah, diinta iyo dacwada aan ku dadaalno, zawjka iyo daacadiisana aan ku dadaalno. Waa arrin hadiyo goor aan ka dardaarmo weeye. Ma aha macnaheeda inay yani gardarrada inta badan haweenka uun la siinayo, ma aha. Rag badan oo iska khariban way iska jiraan, oo yani iyo dumar aada u fiicanna way iska jiraan, laakiin meeshaan mar haddii la yimid dhibaato weyn baa ka dhacday. Qiwaamat arajul baa la lumiyey. Gaaladii baa yidhi meeshii laisu talin jiray oo maaragtay raggu ay madaxda ahaan jireen waa laga yimid. Meeshaan adigaa madaxa, war saasaa loo sheegay. Laakiin arrintaasi diintaaday dhaawac u tahay, iska ilaali. Diintaaday dhaawac u tahay. Adigu waxaad zawj haddii Alla ku siiyey, zawjkaaga madax buu ku yahay, Ilaah baa ka dhigay. Oo Qur-aanka Ilahi wuxuu yihi walilrijaali calayhina daraja. Xuquuqdii labada marka laga soo hadlay ayuu haddana Ilahi wuxuu yihi walilrijaali, raggu waxay leeyihiin, calayhina, haweenka dushooda ay ku leeyihiin daraja. Daraja Ilahay ka sarraysiiyey, waa lagaa sarraysiiyey, waa min Allah caza wajal. Maxaa u diidaysaa adiga? Soo inuu Ilahay raalli ka noqdo ma rabtid? Soo inuu jannada ku geeyo ma doonaysid? Soo in xuurulciin lagaa dhiga soo ma doonaysid? Mar haddaa taa doonaysid, waa inaad Ilaahay raalli ka noqotaa. Ilahay wuxuu kaaga raalli noqonayaa zawjkaaga inaad mutiicu noqoto oo raadiye aada noqoto. Soomaalida raalliya dhahaan billaam, wa huwa raadiya bidaad, raadiya turdi zawjaha wa tarda canhu. Zawjkeedana way raalligelin, isagana iyaduna raalli weeye, fii kulli shayin raalli weeyaan. Taasaa lagaa doonayaa. Jannadana waad gelaysaa, weliba albaabkaa doontaad ka gelaysaa. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam, shanteeda hadday qofka muslimadda ay tukato, bisheedana ay soonto, farjigeedana xaaraan ka dhowrto, zawjkeedana ay ateecdo, albaabka ay doonaysay jannada ka gelaysaa buui. Kay rabto iyada. Adiga ninka kaa rabtid ma gelaysid. Haddaad maaragtay soonka u badnayd, albaabka soonka ka gelaysaa. Salaadaad haddayba kan salaadaad ka gelaysaa, laakiin iyada kay doontay ka gelaysaa. Hadihi maziya iyo fadli iyo darajo Ilaahay dheer oo siiyey waa insha Allahu tacaala. Marka sidaasna aan ku dadaalno, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Wafaqana Allah waiyaakum lima yuxibuhu wayardaa. Nas'al Allah an yataqabala mina waminkum saalix alacmaal, waan yastura cuyuubana, waan yakfira dunuubana, waan yuslixa axwaalana, waan yudkhilana aljana wayunajinana min annar. Allahuma aslix lana fi duriyaatina, waaslix lana fi nisa'ina, waaslix lana fi azwaajina wazawjaatina, wajcalna min cibaadika alsaalixiin almuflixiin almunjixiin, inaka cala kuli shayin qadiir وبالإجابة جدير. اللهم اغفر لنا، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة.